Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Suldaan Daawud oo ku dhawaaqay inaan Isaaq rabin Dhulbahanta dhulu dembaabo, nabadoonka beelaha reer Dalal Ogaadeen oo lagu caleemisaaray Qabri Dahar, Garaad Jaamac Baadi oo Somaliland ka docogaystay nabad buuxda, gaadiid Somaliland leedahay oo lagu baadhanayo duleedada Ceerigaabo, Faysal Cali Waraabe oo sheegay inay dalka ka taliyaan Udub, Wadan iyo Kulmiye, wadahadal u bilowday Maraykanka iyo Somaliland, Donald Trump oo aqoonsanaya Suryo Curuqo iyo dooxatada oo diidan 130 qof oo lagu qafaashay Gaalkacayo, iyo weliba guul la yaab leh oo u soo hoyatay Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu jahaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Xubin ka tirsan guddida doorashooyinka Somaliland, isla jeerkaasna magaciisa layidhi Axmed Yuusuf Kalaarare, ayaa la sheegaya inuu hilka iyo heryaadaba dhigay. Wararka ayaa tibaaxaya inay xubintan soo food saartay xanuun uu ka bogsan waayey ama uu ka soo reyn waayey. Xubintan ayaa in muddo ahba ku sugnay dalka Hindiya, halkaasoo la isku dayey in la joojiyo xanuunka maaruqaya, sidoo kalena wax laga qabto fayadhowrkiisa. Hore ayaa madaxweyne Ciro xubintani ugu saaray guddi ka soo tala bixisa sida la odhanayo iyo weliba halka afoodda loo saarayo. Hase haate xubintan ayaa intii aanay guddidaasi soo gaadhin u dhoofay dheegan iyo cuurka baaniyaalada Hindiya si uu isu dabaqabateeyo. Ugu dambayn xubintan ayaa arrinkeedii ku soo gororay inaanay gebi ahaanba qaban karaynin hawshii cuslayd ee uu hayay, kaasoo markaasi go'aansaday inuu caddaysimo noqdo. Warar hoose ayaa sheegaya inay xubintani madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddidii uu ka midka ah ee doorashooyinka Somaliland u gudbiyey inaanu taag iyo maare u haynin waxaan guudka laga saaray ama loo saanyaday, sidaa awgeedna uu gebi ahaanba ka xuub siibtay dhammaanba wixii uu daandiga u hayey. Xubintan ayaa reer ahaan taxdhiga duulka Warsangeli layidhi, kaasoo beeshaasi u dhex xakaaray saami ahaan ama siimad ahaan guddida doorashooyinka Somaliland. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyaduna xubintan iska saartay xilkasnimo buuxda oo ay ku dhaahinayso ninkan ku aayado oosha Warsangeli. Waxaa la sheegayaa inay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ninkaasi ku yuubayso taanooyin fara badan oo isku baanto iyo weliba abaalgudka wixii uu awl qarankani u soo qabtay ama waxa afka qalaad loo yaqaano xuquuqda. Wararka iyagana aanu ka helayno gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaamada ku dhow dhow gobolkaasi, ayaa sheegaya inay dhuldhiif dhabaha u galeen gaadiid rar la tiicayay oo ka soo boqolay haabada magaalo xeebeedda Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.
Horta qola baa tahay. Adigu qola baa tahay horta, ma oran maayo. Warna ana waxaan naga soo qola baa tahay. Adigu waa kaftamaysaa, qola baa tahay. Bidoor baa tahay. Abaagaysay. Inaan ma maqlan aniga. Soo bidoor ma tihi. Soo Warsangeli ma tihi. Waddada waa la xidhay. Kowdhe. Halkaas soo mar. Halkaas soo mar. Waa nugu soo noqon. Hadduu alhaa leeyahay.
Shubtadan ayaa baabuur kasta wadihiisa weydiinaya reerka uu ka soo jeedo ama uu ku aayoodo, kuwaasoo si geesinimo leh ugu halcelinaya: "Waxaanu nahay Isaaq iyo Hablo Jeclo."
Qola baa tahay, adigu sidaa cidna dooni mayno. Cidna ku dili maysa sidaa way macnaha qola. Isaaq qaat. Isaaq ka tahay. Habar Jeclo. Haye. Yaa Habar Jeclo annaga waxaa naga dhexay og tahay, maxaa naga mariyey?
Arrintan ayaa dad badan uga cadhaysiisay, maadaama oo dadkaa socdaalka lagu sanduleeyey inay gaadiidka ka degaan si loo baadho.
Hoos lacagta fur. Abal dawaa fur doori halla gaariga. Baadhniyo.
Tallaabadan ayaa la sheegaya inay gunta ka soo taleen maleeshiyada iyo maryacalasta nabadiidka ee bariga gobolka Sool, kuwaasoo waayey wax kale oo ay wax kaga taraan gobolka Sanaag oo gebi ahaanba laga xaladhiyey. Dhinaca kale, beelaha Warsangeli ayaa aada uga wisiisiya waxaan xil kale ay maamudeen dheesbuqyada aarandoofaarada iyo koloymaraanada tuulooyinka kaga soo kacay gaadiidka iyo dadka socdaalka ee iska kala gooshaya Boosaaso iyo Cerigaabo. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa sheegaya inay si habsami oo uga socoto qabanqaabada iyo weliba u cafaareysiga dharaarta 18-ka Meey ee lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Waxaa dhammaanba gudaha dalka Somaliland laga dheehanayaa sacabka giblada ciyaaraha mashxaradda bigilka, garida, carooga, dawanka iyo wax isjiidhaya, kuwaas oo ka socda hadday guri tahay, hadday gelgelin tahay, hadday gawaan tahay, hadday gegidheer tahay.
Hadday geed tahay, hadday gabiib tahay, hadday guro tahay, hadday gembis tahay, hadday galaal xoor tahay, hadday galalaati tahay iyo hadday godaado tahay. Waxaa muuqanaya dhallinyarada, waayeelka, gambooleyda, gashaantiyaha, garmadoobayaasha, guud cadaayada, gurboodka, guurtida, gabdhaha, wiilasha, wadaadada, wabinada, waayeelka, waxgaradka, waracyada, waayo aragga, weriyaasha, wargeysyada ee wixii raaca oo uu batarku u kala rogan yahay. Dadka ayaa dhammaanba ka gadanaya bandiiradda Jamhuuriyadda Somaliland goobaha ganacsiga, gaar ahaana meelaha dharka lagu talo. Waxaa la arkayaa gaadiidka kala duwan oo intooda badan uu ka dulbabanayo ama uu baarogaalaysanayo calanka saddexda midab leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo dhex mushaacaya gobollada, magaalooyinka, degmooyinka, daabiyadaha, tuulooyinka, kabadhayaasha, beeraha, xidhmooyinka, carisyada, aroorada, jeexyada, godadka, boolaha, bannaanada, buuraha, hataqyada, jararka, sararada, sabarada iyo idilahaanba meel kasta oo far la dhigo oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, qaaradaha Afrika, Aasiya, Yurub, Maraykanka iyo Australia ayaa iyaguna noqday gabatacad oo goonyaha isku haysa, iyagoo bulshada reer Somaliland ee meelahaas isugu soo baxay aad moodayso maalintii istaagga ama qiyaamaha. Dhammaanba dadka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan ayaa ku ballan qaaday inay ka kiciyaan boodh, siigo, uuro, qiiq, qaac, sumbulo, wacdaro lama arag, lama maqal, looma fadhi, lama sugo iyo wixii la halmaara oo ay ku weyneynayaan ama ay ku weeyayayaan maalinta 18-ka Meey oo haatan kaabiga inoo soo saaran. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya magaalada Qabri Dahar ee dhulka Soomaaliya Galbeed ayaa iyaguna sheegaya in majaa lagu caleema saaray nabadoon loxas oo yeelanayso beelweynta reer Dalal ee hoosha Ogaadeen, kaasoo lagu magacaabo Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Madasha caana shubka suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaaska guud ee beelaha Mareexaan Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, isimka guud ee beelaha Majeerteen, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Garajaamac Baadi. Sidoo kale waxaa iyana goobjoog ka ah goobta madax dhaqameed ka socday Somaliland oo uu hogaaminayo Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Diiriya, ayna ka mid ahaayeen siyaasi Jaamac Shabeel. Ugu horreyn, Garaad Jaamac Baadi oo garida qaatay ayaa isla soo jacbeeriyey inaanay u socon dhul Isaaq leeyahay, islamarkaana ay uga fadhiyaan dhigooda beelaha Idoor inay tallaabadan oo kale qaadaan si loo helo nabadgelyo cagaadag isku taagtaa. Suldaan Daa'uud oo arrintaasi ka halcelinaya ayaa ku dhawaaqay inaanay jirin haba yaraatee beelo la dhahay Isaaq oo doonaya dhulu leeyahay beelaha Dhulbaante, taasoo uu ugu duurxulayay inay kala duwan yihiin Isaaq iyo dowladnimada Somaliland, taasoo loo qaadan karo inuu uga gol lahaa dowladdu qaydka yoocada waa ay gaadhaysaa, hase yeeshee Isaaq iyo Dhulbaante nabad ay isla guddoonsadaan. Dhinaca kale, garaadada beelaha Dhulbaante ayaa qosol, farxad iyo raynrayn ku soo dhoweeyey siyaasi Jaamac Shabeel oo xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ku dhaliili jiray mahooyadiin baa maagga iska leh amaba tegi karta waxaa afka qalaad lagu dhaho xadka, taasoo u muuqatay mid ay kula socdaan amaba ay ku taageeraan Dhulbahante ka soo jeeda Laascaanood iyo Buuhoodle. Haddaba markii uu Axmed Karaash soo galuubay inay Ceerigaabo ka jilicsan tahay Gooja Cadde oo ay noqon doonto Badhaxley oo kale, waxaa arrintaa ganabka ku dhuftay Jaamac Shabeel, taasoo gabolla ka caddaynaysa sida aanay isugu dan iyo heello ahayn Dhulbahantaha Ceerigaabo iyo kan cawsanaya Buuhoodle iyo Laascaanood.
Axmed Karaash waxaan u sheegayaa kow, Ceerigaabo horta Gooja Caddo ma hebel qabso dhulka degan.
Waa kan Jaamac Shabeel oo leh Ceerigaabo maaha Gooja Cadde ayaan Axmed Karaash oo indhaha liskaa leebin, taasoo meelaha iyo muumalkaba ka saaraysa sida aanay isugu dhoweyn Dhulbahantaha Ceerigaabo ee hawayda ku ah duleedada gobolka Sanaag iyo kuwa Laascaanood oo Xamar la xidhay, islamarkaana agahaasi ka wada dabaaldegyo aanay warba kaga haynin qaxoontiga ku sugan duleedada degmada Fulqulfuliye.
Ceerigaabo Gooja Caddo ma hebel horta qabso. Xadka ninka ku dhababaya waxaan kuu sheegaa buu yidhi.
Arrintan oo kale ee daaran inaanu Dhulbahanta isku dan iyo heello toona lahayn waxaa loo soo joogay markii uu socday dagaalkii Kalshaale. Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxa uu ahaa wasiirka ganacsiga oo xilka iskama casirin ee wuu la sii haystay Somaliland, isagoo maalintii Laascaanood dagaalku ka dhacayna la sabtay reerkiisii Jaamac Siyaad. Waayo waayadeed markii hore wuxuu isku xansaday Kalshaale, aniga maxaa iga galay, ma waxaan ahay reer Ragayo Caligeri. Ugu dambayn dadkii ka faaloonayay nabadda ay isla guddoonsadeen gala dagaalka ama Jaamac Baadi iyo Suldaan Daawud ayaa hadalhayn badan ka dhalisay biraha bulshada, maadaama oo aanay jirin meel ay maanta isku haystaan Ciidagalo iyo Dhulbahante, xilli ay isku muqlaysan yihiin beelaha Habar Jeclo iyo weliba Habar Yoonis Bari.